الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم. Subaxnimo wanaagsan. Maxkamaddu maanta waxa ay ku dhawaaqaysaa xukunkii ay ka gaartay galdacwadeedka sumadiisu tahay 114/2023, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxkamadda Rafcaanka Gobolka Banaadir, qeybta ciqaabta, waaxda tashiga. Maanta oo ay taariikhdu tahay 4-tii bishii lixaad 2024, maxkamadda oo ka kooban garsoorayaasha kale ah Cabdiwahaab Axmed Cali, Cabdirasaaq Xasan Cumar iyo anigoo ah Siciid Cali Maxamed, islamarkaana guddoominaya maxkamadeyntan, kaaliyana uu ka yahay Cabdalla Muumin Cali. Fadhiga maxkamadda ee maanta waxa uu ku saabsan yahay ku dhawaaqidda xukunka dacwadda lambarkeedu yahay 114/2023. Fadhiga waxaa goobjoog ah xeeraalyaha ku matalaya dacwaddan xafiiska xeeraalyaha guud, xeeraalyaha iyo eedeysanayaasha kale ah Cabdulaahi Maxamed Cali. Cabdulaahi waxaa qareen u ah
Macalin Muxudiin.
Maxamed Cadde Mukhtaar. Maxamed Cadde Mukhtaar waxaa qareen u ah
Maxamed Cabdi Mukhtaar Cabdiqaadir Maxamed Muuse oo qareeno.
Cabdiwaaxid Muxsin Ibraahim oo maqano ah waxay maxkamaddu u magacaawday qareen.
Abukaata Cabdirasaaq Xaaji Cumar Ibraahim.
Maxkamaddu markay dhegaysatay asbaabta rafcaan qaadashada xafiiska xeeraalyaha guud iyo jawaab celinta difaaca eedeysanayaasha si waafaqsan qodobka 231 ee xeerka habka ciqaabta faqradiisa koowaad. Maxkamaddu markii ay aragtay in xafiiska xeeraalyaha guud ka tanaasulay rafcaankii uu soo qaatay ee lidka ku ahaa eedeysanayaasha kale ah Cabdulaahi Maxamed Cali iyo Maxamed Cadde Mukhtaar, lana xiriiray faldembiyeedka ku xusan qodobka 241 ee xeerka ciqaabta ee ah lunsasho xoolo dadweyne iyo qodobka labaad faqradihiisa koowaad, labaad ee saddexaad ee sharciga ka hortagga lacag dhaqista iyo maalgelinta argagixisada, taasoo sharcigu u ogol yahay si waafaqsan qodobka 221 ee xeerka habka ciqaabta. Maxkamaddu markay aragtay in xafiiska xeeraalyaha guud ka tanaasulay rafcaankii lidka ku ahaa eedeysane Cabdiwaaxid Muxsin Ibraahim ee la xiriiray qodobada kale ah 360, 366 ee xeerka ciqaabta iyo qodobka labaad faqradihiisa koowaad, labaad iyo saddexaad ee sharciga ka hortagga lacag dhaqista iyo maalgelinta argagixisada, taasoo sharcigu u ogol yahay si waafaqsan qodobka 221 ee xeerka habka ciqaabta. Maxkamaddu markay aragtay in xafiisku uu keliya ka rafcaan qaatay eedeynta lidka ku ah labada eedeysane ee kale ah Cabdulaahi Maxamed Cali iyo Maxamed Cadde Mukhtaar, lana xiriirta qodobka 282 ee xeerka ciqaabta ee ah in ay soo gudbin waayeen xogta dembi ka dhacay xafiis ay ka howlgelayeen, eedaasi oo ay maxkamadda gobolka Banaadir ku weyday. Maxkamaddu markay aragtay in xafiiska xeerlaaliyaha guud ka rafcaan qaatay eedeynta lidka ku ah eedeysane Cabdiwaaxid Muxsin ee kuna saabsan in maxkamadda gobolka Banaadir ku weyday dembiga ku xusan qodobka 241 ee xeerka ciqaabta ee ah lunsasho xoolo dadweyne. Maxkamaddu haddii ay dib ugu noqotay qoraaladii ay soo gudbiyeen iyo doodii ay soo jeediyeen labada dhinac, aragtayna dhammaan dukumentiyada ku jira galalka maxkamadda gobolka iyo rafcaanka, darastayna caddeymaha dhinacyada, waxa uu caddaatay in si loogu eedeeyo eedeysane Cabdiwaaxid Muxsin inuu galay falka ku xusan qodobka 241 ee xeerka ciqaabta ay qasab tahay in la sugo si aanu ku jirin shaki maangal ah tiirarka uu ku taagan yahay qodobka oo ah sidan: 1, in eedeysanuhu yahay shaqaale haya howlguud. 2, shaqada uu hayo ama xafiiska uu ka shaqeeyo darteed. 3, sheegto lahaanshiyaha lacag ama hanti kale oo guurto ah oo leedahay dowladdu. 4, una bedelay shaqada ama hawsha uu hayo darteed faa'iido isaga u gaar ah ama cid kale uga faa'iideeya.
In eedeysane Cabdiwaaxid xafiiska xeerlaaliyaha guud kusoo eedeeyey inuu galay faldambiyeedka ku xusan qodobka 241 ee xeerka ciqaabta, balse maxkamadda gobolka Banaadir ku weysay iyadoo ku sababaysay xukunkeeda in xafiiska xeerlaaliyaha guud keeni waayay cadeymo lid ku ah eedeysanaha, koontadiisana aanay marin dhaqdhaqaaq maaliyadeed oo shaki abuuri kara, markhaatiyaashii xafiisku keenayna aanay ka marag furin wax lid ku ah eedeysanaha. In xafiiska xeerlaaliyaha guud caddeyn ahaan usoo gudbiyey dhaqdhaqaaqa koontada eedeysanaha, markhaatiyaal, dukumentiyo muujinaya inuu yahay shaqaale dowladeed iyo rasiidyo lacag qabasho. Inaanay wax dooda ka taagnayn in eedeysanuhu hayay howl inuu eedeysanuhu yahay howlwadeen ka tirsan wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, dhinacyaduna isla ogol yihiin arrinkaasi. Sidoo kalena aanay doodi ka taagnayn in eedeysanuhu ka howlgelayay qaybta rukhsad siinta ajaanibta, difaaca eedeysanuhuna wax dooda aanu ka qabin arrinkaasi. In xafiiska uu ka howlgelayay qabanayay adeeg ah rukhsadsiin ajaanib, qarashka adeegaasi sanadkii uga soo xaroonayay dowladda Soomaaliya qofkii qaatana uu yahay $780. In xafiiska xeerlaaliyaha guud si uu u sugo in eedeysanuhu geystay dembiga ku xusan qodobka 241 ee xeerka ciqaabta uu caddeyn ahaan usoo gudbiyey dhaqdhaqaaqa koontada eedeysanuhu ku leeyahay Bangiga Salaam, koontadaas oo xilligii eedeysanuhu ka howlgelayay qaybta rukhsad siinta ajaanibta la dhigay 4 jeer lacag markiiba ah $780, taasoo ah lacagta laga qaado qofka la siinayo adeega rukhsad siinta shaqaalaha ajaanibta. In Cabdiwaaxid isagoo oo aan ka tirsanayn qaybta uu ka noqday kusime islamarkaana qabtay hawsha qaybta, iyo in lacag u dhiganta midda kasoo xarooto adeega dhowr mar la dhigay koontadiisa. Arrimahaasi oo si dhaba u muujinaya in eedeysane Cabdiwaaxid isaga oo hayo howl guud shaqada uu hayo darteed u qabtay lacag islamarkaana ku dhacday koontadiisa, lacagtaasna ku tasarufay oo milkiyey kana faa'iidaystay. In difaaca eedeysanuhu aanay maxkamadda la wadaagin wax ay isaga difaacayaan lacagtaasi, taasi oo ka dhigan in eedeysanuhu isagoo ah sargaal guud oo ka howlgala wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada shaqada uu hayo darteed uu qabtay lacag dowladdu leedahay laguna shubay koontadiisa islamarkaana uu ku tasarufay, taasoo si cad u muujinaysa in eedeysanuhu ku sifoobay dhammaan tiirarka uu ku taagan yahay qodobka 241 ee xeerka ciqaabta. In si loo caddeeyo in eedeysanayaasha kale ah Maxamed Cadde Mukhtaar iyo Cabdulaahi Maxamed Cali ay geysteen falka ku xusan qodobka 282 ee xeerka ciqaabta ay qasab tahay in la sugo si aanu ku jirin shaki maangal ah tiirarka uu ku taagan yahay qodobkan oo ah kuwa soo socda: 1, sargaal guud ama qof haya howl guud. 2, ee dhaafa ama dib u dhiga siinta. 3, xog dembi hay-adaha garsoorka ama hay-adaha kale ee u xilsaaran. 4, xogtaas uu ku ogaaday shaqadiisa. In falka eedeysanayaashu ku eedeysan yihiin ciqaabta ka dhalan kartaahi ay tahay ilaa 1 sano. In eedeysane Maxamed Cadde Mukhtaar laga joojiyey shaqada agaasimaha guud 9-kii bishii toddobaad 2020-ka. In xafiiska xeerlaaliyaha guud maxkamadda gobolka Banaadir ka codsaday amar soo qabasho eedeysane Maxamed Cadde Mukhtaar taariikhdu markay ahayd 22-dii bishii lixaad 2023-ka, taasoo ka dhigan in dacwadda lidka ku ah eedeysanaha la dhaqaajiyey 3 sano oo dhammaad ku dhow kadib markii uu shaqada ka tegay. In marka falka ciqaabtiisu aanay ka badnayn 3 sano ay qasab tahay dacwadda in lagu dhaqaajiyo 2 sano gudahood, sida ku cad qodobka 73aad faqradiisa labaad xarafka ba tirsigiisa saddexaad ee xeerka habka ciqaabta, taasoo ka bilaabanaysa marka uu shaqada ka tago qofka haya howl guud, sida ku cad qodobka 73aad faqradiisa saddexaad xarafka c ee xeerka habka ciqaabta. In eedeysanuhu xilka agaasimaha guud laga qaaday 9-kii bishii toddobaad 2020-ka, xafiiska xeerlaaliyaha guudna uu dhaqaajiyey dacwadda lidka ku ah eedeysanaha dhammaadkii sanadkii saddexaad, taasoo ka dhigan in xafiisku eedeynta sameeyey kadib markay idlaatay muddada sharcigu xadeeyey. In dood aanay ka taagnayn in eedeysane Cabdulaahi Maxamed Cali uu yahay sargaal guud, laakiin dhinacyadu isku maandhaafsan yihiin in eedeysanuhu ogaaday dembiga la xiriira luunsasho xoolo dadweyne isaga oo ku guda jira shaqadiisa. In xafiiska xeerlaaliyaha guud si uu u sugo in eedeysanuhu ogaaday xogta dembiga Uu caddayn ahaan usoo gudbiyey fariimo qaab email ah ay isku dhaafsadeen agaasimaha waaxda sharciyada iyo xiriirka shaqaalaha iyo eedeysanaha. In xogta ku xusan emailka xafiiska xeerlaaliyaha guud usoo gudbiyey caddayn ahaan aanay ka dhex muuqanin in eedeysanuhu helay xog ah in dembi uu ka dhacay qaybta ruqsadsiinta ajaanibta ee keliya lagu xusay qaladaad xagga maamulka ah ee ka jira qaybta. Jawaabta uu bixiyey eedeysanuhuna uu ku xusay inuu wax ka qabanayo. In goobta ay ka howlgalaysay qaybta ruqsadsiinta ajaanibta iyo halka uu ku howlgelayay eedeysanuhu ay kala duwan yihiin, taasoo keeni karta inaanu si dhab ah u helin xogta dembiga. In agaasimaha waaxda sharciyada ee xafiiska xeerlaaliyaha guud markhaati ahaan maxkamadda u horkeenay ay sheegtay inaanay arkin madaxa qaybta oo lacag lunsanaya ee keliya ay aragtay qaladaad maamul oo jira, ayna la wadaagtay eedeysanaha qaladaadkaasi. In arrimahani oo dhan dhammi ay meesha ka saarayaan in eedeysanuhu helay xogta dembiga, mar haddii aanu helinna aanay jiri karin sabab uu ula wadaago hay-adaha ku shaqada leh, taasoo meesha ka saaraysa in eedeysanuhu shaqadiisa isagoo ku jira helay xog dembi, kadibna aanu xogtaasi la wadaagin hay-adaha ku shaqada leh. Haddaba maxkamaddu iyadoo cuskatay sababaha ay kor ku sheegtay, waxa ay wax ka beddeshay xukunka maxkamadda gobolka Banaadir ee laga soo saaray galka sumadiisu tahay 1044/2023. Waxa ay jebisay qaybta la xiriirta kuwaayidda dembiga eedeysane Cabdilwaaxid Muxsin. Waxa ay eedeysane Cabdilwaaxid Muxsin Ibraahim kuna eedeysan qodobka 241 ku heshay dembiga ku xusan qodobkaasi. Waxa ay dembiile Cabdiwaaxid Muxsin ku xukuntay 3 sano oo xariga. Waxa ay ku ayiday maxkamadda gobolka Banaadir qaybta kuwaayidda dembiga ee eedeysanayaasha kale ah Maxamed Cadde Mukhtaar iyo Cabdulaahi Maxamed Cali. Waxa ay Maxamed Cadde Mukhtaar iyo Cabdulaahi Maxamed Cali oo ku eedeysan qodobka 282 xeerka ciqaabta ku weyday dembiga ku xusan qodobkaasi. Xukunkan waxaa lagu dhawaaqay maanta oo ay taariikhdu tahay 4-tii bishii lixaad 2024-ka. Xukunkan ciddii aan ku qancin waxaa u furan cabasho waafaqsan sharciga. Fadhigii maanta oo ujeedadiisu ahayd ku dhawaaqista xukunka maxkamaddu ka soo saartay galka sumadiisu tahay 114/2023 intaas ayuu noogu dhan yahay. Fadhiguna waa inuu xiran yahay.